This is Somsat News, the voice for all.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisaleyda lahaantinbaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga iman doona stuudioga Somsat TV ee magaalada London waxaa diyaar u ah oo idiin soo tabin doona anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn baarlamaanka dalka Soomaaliya oo ka doodaya mooshinkii ka dhashay su-aalo wadareedkii wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya. Jiif Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Koore oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Taleex, iyadoo soo dhaweyntaasna ka qeyb qaateen mas-uuliyiinta maamulka Khaatimo iyo weliba shacabka magaalada Taleex. Siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta ugu baaqay madax dhaqmeedka reer Muqdisho ee ku sugan Somaliland inay dalka deg deg uga baxaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID casho sharaf loogu sameeyey magaalada London. Guddiga farsamada ee heshiiskii Addis Ababa ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo shirkoodii ugu horeeyey ku yeeshay magaalada Kismaayo. Beel ka mid ah beelaha degta galbeedka koonfurta dalka Soomaaliya oo raaligelin siisay golaha guurtida ee maamulka qorshaha lixda gobol. Gudoomiyaha ururka Daadihiye Dahaba Xaaji Ciise Dahaba Dowle oo dhowaan kasoo laabatay magaalada Muqdisho ayaa casho sharaf lagu sameeyey magaalada London. Ururka qareenada iyo xuquuqul insaanka oo cambaareeyey xariga gudoomiyaha iyo weliba tifaftiraha wargeyska Haatuf oo shalay lagu xiray magaalada Hargeysa. Guddiga qabaqaabada xuska 18-ka May ee gobolka Saaxil oo shir ku qabtay magaalada Berbera. Wareegii labaad ee tallaalka cudurka dabaysha oo ka bilaabmay guud ahaan dalka Kenya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan, balse intaan u gudbin qodobadaas oo faahfaahsan aan ku yaranasano qadar yar oo adeega bulshada.